Dhammaadkii sanadkii 2019-kii ayuu soo shacbaxay magac ahaan iyo saameyn ahaanba, wuxuuna ka bilowday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan oo ay ku nool yihiin in ka badan 11 milyan oo ruux. Waa corona cudurka loo yaqaano ama COVID-19. Intaasi kadib wuxuu ku fiday guud ahaan dalka Shiinaha, wuxuuna uga sii gudbay dalal badan oo caalamka ah. Wuxuu dhulka la galay dhaqaalihii dowladaha dunida, wuxuu xanibay isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii caalamka. Dalalka ugu dhaqaalaha iyo awoodaha badan sida Maraykanka ayuu saameyn ba'an ku yeeshay. Taasina waxay keentay in la hakiyo ciyaaraha kala duwan ee caalamka. Waxaa la xiray xarumihii waxbarashada, waxaa la mamnuucay isu imaatinka dadweynaha, waxaana xitaa shaqaalaha dowladaha amar lagu siiyey in ay ku shaqeeyaan guryahooda si uusan cudurkan ugu faafin meel kasta, saameynna ugu yeelan bulshada oo dhan. Cabsi xaddhaafaha ayuu la yimid cudurkan dunida, wuxuuna leeyahay calaamadaha hargabka oo kale, waxaana astaamaha ama calaamadaha lagu garto ka mid aha qandho, madax xanuun, daal, xubno xanuun, neefsashada oo ku adkaato qofku haleelo, qufac qalalan iyo weliba hindhiso. In ka badan 170 dal ayuu gaaray cudurkan, wuxuuna ku dhacay in ka badan 100,000 oo ruux, waxaana u dhintay in ka badan 5,000 oo ruux. Mana lahan daawo ilaa hadda loo helay in la isaga xakameeyo, balse in lagu dadaalo ilaalinta fayadhowrka ayaa ah talooyinka ugu habboon ee la siinayo bulshada caalamka daafaheeda ku kala nool. Dalalka Afrika ayaa ka mid ahaa kuwa uu saameynta ku yeeshay, iyada oo bishan oo keliya kiisaskii ugu horreeyay laga helay dalalka Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Suudaan, Guinea iyo kuwo kale. Waxaana dalalkan ay joojiyeen duulimaadyadii diyaaradaha, kulanka dadweynaha ama bulshada, waxaana gebi ahaanba albaabada loo laabay goobihii waxbarashada. Xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi, Kenya, waxaa ku nool Soomaali fara badan, waxaana xaafadan ku badan qashinka, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo hadduu cudurkan soo gaaro xaafadan in dad badan uu saameyn ku yeesho. Xarumaha caafimaadka xaafadda Islii ayaa heegan sare la geliyey, iyada oo wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay bulshada ugu baaqday in qofkii uu haleelo cudurkan ama isku arka calaamadaha cudurkan uu waco wasaaradda si loo geeyo goobaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito xanuunkan. Mudane Cali Urur waa mulkiilaha xarunta caafimaadka Star Point Medical Center oo ku taala xaafadda Islii, gaar ahaan dhismaha Islii Mall ee wadada 12aad. Wuxuu Cali sharaxayaa qaabka ay isugu diyaariyeen xakamaynta cudurkan, wacyigelinta bulshada iyo hababka loo isticmaalo daawooyinka gacmaha lagu dhaqo si looga hortago jeermiska uu xanuunkani ka dhasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Urur. Waxaan ahay qolyaha caafimaadka ee Nairobi, khaasatan Islii ka howlgala. Ummadda Soomaalida ama muslimiinta waxaan u sheegaynaa, waad arkeyseen 24-ka saacna waxaad dhegeysanaysaan saxaafadda. Waxaad arkeysaan masaajidii iyo goobaha la isugu imaado waa la xidhay ama si ku meel gaadha loo joojiyey. Waxaa weeye in nadaafadda zaa-id loogu dadaalo. TV-yada iyo internetka waxaad aada ugu aragtaan YouTube-yada iyo Facebooka, iyada oo la dhiiri gelinayo, walow laga yaabo luuqado kale inay u badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay nadaafadda in zaa-id loogu dadaalo. Dadku waxay sheegaan in muslimiintu ay shan jeer weysaystaan, waa sax, laakiin still kuma filnaan taagannahay. Islii waad ogtihiin waa meel ay ku badan tahay wasaqdu, populationkana intii loogu talagalay ka badan baa ku nool. Marka si ku meel gaadha xumaan ma aha, qofka adoon kuma xumeynaysa, awalba waa salaami jirtay, laakiin salaanta ha loo kaadiyo si ku meel gaadh ah. Goobaha populationka, suuqyadana waxaan dhihi lahayn haddayna arrin kugu kalifaysa jirin oo muhiim ah, ha laga joogo goobaha fadhi ku-diriyada iyo meelaha zaa'idka ah. Marka alaabahan zaaid ha loo isticmaalo oo gacmaha iyo nadaafadda zaaid ha loogu dadaalo. Waxan waa cudur, hawadaasaaba laga yaaba inuu la socdo, waa la isku neefsanayaa, laakiin kolley nadaafaddana ugu muhiimsan, nadaafadda zaaid ha loogu dadaalo. Tan waa spirit, waa taqaanaan meelaha kinyosiyadaad ku aragtaan iyo isbitaalada, germs killer weeyaan. Marka way fiican tahay guryaha xitaa in mataqaana ay taasho. Qofkaan heli karin tan kale, hadday qiimuhu qaali ku noqdo, guriga waa lagu shubi karaa, dhulka lagu shubi karaa.
Meelaha markay dumarku shaqaalaha ay guriga tirtiraan kadib baa lagu dhidhibcin karaa. Waa germs killer, gacmahana waa lagu tirtiran karaa. Middan waa baasha aragteen oo zaaid bay qaali u noqotay meel kaste, laakiin waxaan u malaynayaa farmasiyada, supermarketyada baa zaaid looga helaa. Uma baahna inaad biyo ku isticmaasho, waa kiimika loogu talagalay. Saas aad u isticmaaleysaa, waa caadi. Kadibna 2 daqiiqa gudaheed way tirtirmaysaa. Waa kacna adigoo farxashay, jeermiska gacmahaagana way tirtiraysaa. Tani waxaan u malaynaya waa 1 liter. Waxaa kaloo jiro iyada oo ah 500 ml, 500 ml baa jira, 200 ml baa jira. Baasha hand sanitizer la dhahaa. Marka waxay u fiican tahay gacmaha, shaambana ma aha oo uma baahna inaad biyo ku isticmaasho. Guriga caruurta mataqaana maanta oo dhan guriga ciyaarayaan, waxbay qabqabsanayaan, dhulkay xamaaranayaan, gacmahooda waa wada jeemis. Ilmaha inuu hargab ku dhaco 24-ka saac waxaa keena nadaafadda. Marka waxay u baahan tahay ilmahaad gacmahaad ugu tirtiraysaa. Midda waa noocaas, waa tan way weyn tahay, guryaha iyo businessyada, xafiisyada u fiican tahay in la dhigo. Tan oo kale waa 200 ml, waa lamid tii hore oo kale lamid tahay. 200 ml weeye, jeebkana waa lagu qaadan karaa. Haddii tan kale qiimo qaali kugu noqdana, tan yar baad qaadan kartaa. Tu kaloo kasii yar baa jirta oo jeebka la isaga wato, jeebkaaba isaga wadanaysaa. Gacmahaaga hadday kaa wasaqoobaan ama wax yar markaa joogtaba waad isaga dhibcinsanaysaa gacmahaaga, waa adigoo fara dhaqday oo kale. Marka alaabahan aad bay muhiim u yihiin, ha la isticmaalo. Supermarketyada iyo farmasiyada aada looga helaa. Tan waxaa la yidhaahdaa hand wash, gacantaa loogu talagalay. Waa shaamba, laakiin shaambada caadigeed ma aha, gacmaha loogu talagalay. Saliidda ama faraha dufanka kama dhameyso. Haddaad shaambo caadi isticmaasho, waxaad u baahan tahay inaad dufan gacmaha marsato. Tani uma baahna. Marka alaabahan aad bay muhiim u yihiin, shaambooyinkan inay guryuhu idin yaalaan, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah. Marka alaabtan aad bay muhiim u tahay, waan idinkula talin lahaa inaad zaaid alaabtan u isticmaashaan. Cudurkana ha dhayalsanina, waa cudur jira. Ayadoo ka yarna waatan, way yartay taa. Hadday lacagteeda kugu badan tahay, tan oo kale aad iibsan kartaa. Waa wax yar oo ku anfacaya. Mana aha cudurkan oo keli ah, alaabtan beri hore weligeed way jirtay. Waa alaab u baahan mar waliba inaad haysato si nadaafadaada ay oga qayb qaadato, cuduradaadana aysan kugu soo gudbin. Walaal, markii horeba alaabtan waa la isticmaali jiray. Haddaad tagto isbitaalada iyo farmasiyada oo kale waad ku arki jirtay, iyo goobaha supermarketka, xafiisyada oo kale aad baa loo isticmaali jiray. Dadka aqoo garanaya howlahan caafimaadka iyo way yaqaaneen, zaaid bay u isticmaali jireen. Hadda inay qaali noqoto ama dadkii lagu dhiirigeliyo ama dadka ay raadiyaan, xanuunkan baa keenay oo jeermiska kusoo dhex dhuumanaya. Marka alaabtan waa alaab hor loo isticmaali jiray, laakiin dadku maysan wada aqoonin. Marka hadda si fiican loogu dhiirigelinaya alaabta inay si fiican u isticmaalaan. Sidii adiga oo saabuun ku farxashay bay la mid tahay. Marka markaad suuqa maraysa ama aad howl adag haysato, inaad heshaay biyo iyo saabuun isla heshaay ma sahlana. So tani tii bay sahlaysaa, waa jeermiska gacmantaada oo dhan bay dilaysaa. Marka saabuun biyo aad la heshay bay ka dhigan tahay. Xilli kasta, xilli kasta waxaa la rabaa jeebkan qofka suuqa socda inuu ku wato, xafiisyada iyo guryaha iyo goobaha ganacsigana inay yaalaan oo gacmahan lagu nadiifiyo. Aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloon dhiirigelin lahaa ciddii heli karta. Alxamdulilah, anagu dad muslimiin ayaan nahay. Dumarkeena oo kale waxaad ogtihiin indhashareer bay xidhaan, gacmahana gloves ama xijaabo waaweyn bay xidhaan, alxamdulilah. Laakiin qofkii heli kara gloveska caadiga xitaa ha xidho. Raggana waxaan ku dhiirigelin lahaa ama dadka aan shareer xiranin, markay suuqa tegayaan ama goobaha populationka leh, saysan dadku aysan ugu neefsanin ama asagu neeftiisa aysan dad kale u gaarin, inay bahalkan isticmaalaan face mask. Weliba waxaan u sameynaa waxyaabo badan, wacyigelin iyo qofka haddii uu isku arka calaamadihii baan u sheegnaa uu xanuunkani leeyahay coronavirus. Waxaan u sheegnaa haddii isku arko cidduu wici lahaa baan u tilmaanaa iyo wuxuu sameyn lahaa iyo waxa la habboon. Weliba waxaan sameynaa oo kaleeto free test, baadhitaan lacag la'aana ayaanu u sameynaa. Qalabkii baanu haysanaa lagu baarayay wix. Marka waxaan u sameynaa free test. Bahashaan hadda ma aysan soo bixin weligeed, goobaha caafimaadka ama isbitaallada way ku isticmaali jireen.
Temperature-ga qofka ayay sheegtaa, kuleylka, heerkulka jidhka qofka ayay sheegtaa. Marka wax hadda soo baxay ma aha, laakiin weli still waa lagu isticmaalaa. Airportyada waad ku aragteen, goobaha isbitaalada, qandhada xitaa qofka uu koreeyo ee bay tusinaysaa. Taa greenka ah waxay ku tusinaysaa in uu yahay qofka inuu normal yahay oo qof caadi ah yahay heerkulkiisu. Midaas jaalaha ah ama yellowga waxay ku tusinaysaa qofkan inuu heerkulkiisu sarreeyo oo u baahan yahay normal in lagu celiyo. Midaas redka ah ama guduudka ah ama casaanka waxay ku tusinaysaa qofkii inuu cudurkii hayo, coronavirus. Mishiintanna waxay bixinaysaa alarm, wayna qaylinaysaa, wayna ku tusinaysaa. Meeshan oo dhan baa waxay noqonaysaa. Hadda waxaad arki kartaa meesha inay cagaar tahay, hadhow waxay noqonaysaa red, alarm bayna kicinaysaa. Marka sidaa darteed baashan hawshaasay naga caawisaa. Waxaan yeelaynaa meeshan waxaan la xiriiraynaa wasaaradda caafimaadka, oo dowladda waxay ugu talagashay goobo dadkan lagu karantiilo ama lagu daweeyo, goobo lagu xanaaneeyo. Marka wasaaradda caafimaadka ayaanu ugu yeeraynaa si qofkan loo qaado meelahaas loogu talagalay, dowladda ugu talagashayna loo geeyo. Saasaan sameynaa. De kolley daawadiisa bahalkan si official uma soo bixin. Qofka qandho jebis waa siin karnaa, waxyaabo badan, laakiin far intaan na saarin ka hor wasaaradda caafimaadkaanu la xidhiidhnaynaa markaanu qofka ku aragna haddii ayba dhacdo. Alaikum salaam.
Ndio, huyu.
Haya, kuja, kuja kwanza, karibu brother.
Mimi manawa sasa maji.
Sahi, si maji peke yake hii.
Hii ni hapana.
Haya.
Pima hii kitu hapa. Mimi manawa maji saa hii. Amoke.
Baashan waa germs killer, waxay u fiican tahay xafiisyada iyo meel kasta in la dhigo. Marka waxaan sameynayaa kaa baaraya.
Abugu ako naye, ako naye.
Mimi sina, alhamdulillah.
Huyu ako sawa, na wewe? Waa free test. Diyaar waay, hal isku mid, almost same but alxamdulillah fiican tihiin. Laakiin dadaala, dadka ha salaamina.
Anta salam, anta salamay.
Mtu usisalame hivi. Tena tumia this one. Baashan isticmaal. Baashan yartaana waxay fiican tahay in jeebabka la gashto. Mfuko ni mzuri sana hizi.
Hii ni mpaka nywele.
Hapana, ni mkono, hand wash. Tan biyo u baahan tahay, tan biyo uma baahna.
Fadna. Kaza. Marka, okay. Tan waxay u fiican tahay?
Tan waa hand wash, waxa weeyaan waa shaambo oo kale, waa inaad biyo u heshaa. Xafiisyada iyo musqulaha iyo guryaha la geystaa, gacmaha lagu dhaqdaa. Kuwan uma baahna biyo.
Hizo biyo.
Si xafiiska la iska dhigtaa, qofkii maybe biyo ma laha ama kamaba gaartid. Marka baashan waa lagu waxaynaya jermiska, sidii adigoo biyo saabuun
Marka haddaan ku dhaqdo jeermiska, marka how many hours ay gacanta ku jiraanaysaa? Laga ilaalinaysaa?
Waxa markaas ku jira gacantaada.
Isla markaas ay ka bixinaysaa.
Markaba way dilaysaa.
Doctor, waa mahadsan tahay.
Marka alaabtan aad bay u fiican tahay, guriga ha la geysto.
Sasa napata hii kitu kwa ile maji ile.
Kan meeqa
Kan hadda lacag Kenya wuxuu ka yahay 2000 oo shilin, waa 1 liter, 1 liter waaye. Kan oo kaleento waa half literkii, 1000 shilin baan anagu gadnaa hadda.
Kan jeebka lagu watana meeqa waaye?
Kan jeebka lagu wato waa 300 oo shilin waaye. Waana jeebka laga sii qaata.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay.
Soo dhow walaal, insha Allah. Thank you.
Thank you.
Hala dadaalo, caafimaadka lagu dadaalo, dadkana hala dhiirigeliyo. Suuqa jaamka markaa aadaysaan, meelahan oo dadku ku badan yihiin, bahalkan isku day inay isticmaashaan.
Suuq maba aadnaba.
Waad mahadsantihiin, is ilaaliya. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Salam, brother.
Yeah.
So ufanye kila kitu, ufanye hivi. Weka mpaka ndani vidole hivi. Very good. Nataka nikupime, ni free test.
Okay.
Okay. Ya, uko sawa? Lakini tafadhali ufanye bidii. Mfanye, hizi ni shampoo, hand wash. Kubwa ndogo. Hizi ni sanitizer. Alafu ni spirit. Nini, mchunge afya yako tafadhali.
Chunga afya.
Hizi inatakana maji na hizi haitakani maji.
Hii inachanganya na maji.
Kutumia unatumia nayo maji.
Oh.
Na hizi haitakani maji.
Okay.
Ni ile nimekuwekea kama sahi.
Kidogo tu na
Ina kill germs yote, itamaliza. This one unabeba na mfuko.
Hii unapeleka nyumbani ama ofisi, size yote. So, na mtu usisalamie tafadhali. Yeah, usisalamie hivi, ufanye hivi. Alafu kama unaongea kama mimi hivi, mkuwe distance.
Simkaribie sana.
Sana. Na kama uko na uwezo, nunua hizi face mask na uweke face yako. Karibu customer.
Hiyo mask unauzaje?
Iko. Tumia hii brother kidogo. Tumia hizi. Nataka unifanyie, unipatie ruhusa ni test, free test.
Eh?
Free test.
Unaweza test leo.
Okay. Hakuna kitu itakuja kwako. Uko sawa. Uko sawa. So tafadhali, kama uko na uwezo mahali yoyote unataka kwenda, wa mahali wanapanga na kutana na watu kama market, tumia this face mask. Ni nzuri hizi. Unatumia. Tulikuwa tunauza 150, nitakuuzia 100. Sawa.
Ndio nilikuwa nimekuja.
Okay. So, si unajua hizi sanitizer?
Ah, nazijua hizi.
Okay. Hizi inatakana maji na kuna zile inatakana maji.
Oh, kuna hii, hii sio maji.
Hizi.
Sawa.
See tahay? Waa mahadsantahay, waa la joojiyey taas. Soo gal, soo gal. Waa la joojiyey, haa.
Sawa.
Haa, karibu. Bare. Haa, si fiican gudaha saa u dheh. Saa u dheh. Waxaan kaa rabaa, haa, si fiican. Bahalkan waa, waad garanaysaa, sanitizer germs ku dilaya.
Haye.
Waxaa kaloo kaa dhiman bahalkan meelaha dadku ay ku badan yihiin, suuqa oo kale markaa aadaysid, tan aan qabo inaad xirato si ay neeftaada dadku u gaarin Ama ayaga kuu soo gaarin.
Waa ku yeela.
Ku wadataa. Waxaan kaloo kuu sameynayaa free test. Free test ayaan kuu sameynayaa.
Oo, salugana.
Ba mishinada ay noo sheegaysa. Heerkulkaagu wuu fiican yahay.
Ma fiican soo?
Haa, marka nadaafadda aad ha loogu dadaalo, Bare.
Haye.
Waxaan shaambooyinka tan biyo u baahan tahay, kuwana waa kuwii hadda aad marsanaysay, biyo ma rabaan.
Tan biyo baahan.
Haa, guriga musqusha la dhigtaa markaa isticmaasho iyo carruurta iyo gacanta loogu dhaqaa. Mid weyn iyo mid yar, kuwana uma baahna. Marka tan oo kaleeto waxay fiican tahay jeebka inaad ku wadato si aad markaad xoogo shaqo qabato aad gacantaada ugu dhaqato. Bahashan waxay u dhigantaa biyo saabuun leh, biyo yacni saabuun aad biyo kula dhaqatay, gacantaada say nadiif u noqonayso.
Sax.
Iyo kuwana u noqonaysa. Marka adoo suuq iska ordaayo ayay waxay ka dhigan tahay yaad biyo saabuun leh ku dhaqatay.
Sax.
Marka caafimaadka, nadaafadda aad ha loogu dadaalo sifa oo caafimaadka Tan waxaa weeye 300, tan waa 600, tan waa 1000 shilin, tan waa 2000, 1 liter weynta.
Tan meeqa cali? 2000.
Haa. Tan oo kaleeto waa spirit, waa taqaanaa kinyosiyada iyo meelahaasaad ku aragtaa.
Sida Tan laakiin guryaha tana.
Haa.
Biyaa lagu daray.
Maya, markaad ku shubato biyaad kula dhaqanaysa.
Dhaqa, dhaqa, haa.
Haa. Marka aad carruurta caafimaadkooda iyo dadkaba aad ha looga taxadaro. Insha Allah, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Shukran bro, hay. Thank you very much.
Hay. Brother, habari ya leo?
Ya, mzuri, mzuri sana.
Shika Omari.
Ndio, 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 ndio. Okay.
Mpaka ndani vidole hivi. Ni kitu mzuri.
Good, good, good. Sanitizer, sio?
Sanitizer. So hizi Kitu ukitumia hivi inamaanisha ni kama umetumia sabuni with maji.
Very nice. Yes. Inaua germs yote.
Germs yote. So hizi ni shampoo hand wash.
Good.
Unajua?
Ndio naiona hii inakaa pink.
Hizi ni ile shampoo.
This shampoo.
Hizi ni mzuri kutumia choo nyumbani, mtoto umeoshe.
Vyombo.
Vyombo, sio vyombo. Vyombo kuna vitu zingine, lakini hizi ni mkono.
Naona hii imeandikwa Lemon.
Ni hand wash.
What is this?
Hizi ni hand wash still.
Oh, hii ni hand wash.
Hii ni sanitizers.
Okay.
So tafadhali afya ifanywe mzuri. Nataka unipatie ruhusa nikupime.
Kweli, kweli. Hebu angalia.
Free test.
Aha, good.
Ya, iko sawa. Wewe uko sawa.
Oh, mashallah. That's good.
Lakini tafadhali wakati unaingia ndani ya watu tumia this one.
Oh, face hii ya mask.
Na usisalamie mtu hivi.
Aha. Hiyo hakuna.
Hapana.
Good.
Say habari yako, asalamu alaikum, yote.
Bas.
Enough.
Alafu tukae mbali kidogo.
Kidogo 1 meter hivi.
Ndio, ndio, ndio.
So Hiyo ni ya mpaka mfuko.
naona uko na mpaka ile dogo ya mkono. Oh, hii ni natembea nayo.
Sasa kama wewe ni engineer, ukifanya kazi kazi kidogo, mkono Inashika, unatumia.
Yes. kidogo. Natumia kidogo na Lakini ile ya nguo sasa, kama fundi kama mimi, nguo labda.
mambo imeisha. Hiyo inatakana ioshwe mzuri.
Oh, inaoshwa.
Jik Motion nayo.
Okay.
Yeah, thank you.
So this is what you have in the stock kwa saizi, sio?
Yeah.
Oh, thank you very much.
Thank you, brother.
Nilikuwa nimekuja kuangalia, nasikia watu wakisema At least nione.
Haya.
Thank you.
Karibu. Haya. Maxamed, karibu.
Asante sana.
Assalaamu calaykum. Gacanta waa la joojiyey inta waqti ah. Marka gacanta dhaqo, walaal.
Bas bas bas.
Baga gudaha saas gudaha, haa, si fiican ugu dhaqo. Meeshan waxaynu ku haynaa qalabkan. Bal horta intaa ka hor waxa yar aan ku cabiro iyo ogolow inaan ku cabiro oo ku yaala iska siib adoo raalli ah. Awood fiican tahay. Heerkulkaaga intaasu jooga.
36.
Heerkulkaagu fiican yahay. Alaabtan waad garanaysaa, hand wash. Haa. Tani
Yimaadeen Cabdirashiidiyo shaqadaana lagu yiri shaqaalu ma shaqayn karaan taa laanteed.
Haa, diyaar weye, waa loo baahan yahay si caafimaadka loogu dadaalo. Baalka ma ku mariyaa in gacanta si fiican faraha gudaha u mari walaa. Ha, saas dheh. Hal ma kaa biimeyn karaa adoo raalli ah?
Maxay?
Waashi.
Waa naga baar.
Waa free test.
Ilaahay laguma keenin, naga baar.
Okay.
Waa mindhaha.
Haa, fiican tahay, laakiin ba alaabtan ku dadaal, gacmo dhaq.
Misaa Khatara marka ii sheeg.
Ya.
Misaa khatara? Xumad baad iga baartay, ma aniga ma?
May, still walaal way sheegaysaa.
Ya.
Feverkii haddaad qabto wuu sheegayaa, coronavirus wuu sheegaysaa.
Sheegaya.
Wuu sheegayaa, waa 38 almost.
Ya.
38 almost.
38 waa normal.
Ma aha.
35.5 baan ahay, maxaan 35 8 ka fogay hataa.
May, intaas laftigeeda heerkulkeeda intaas dadka o dhan ba intaa kama badna. Soo ma jeed meesha maxaad ku aragtaa? 36.8, 37, xitaa 37.8 xitaa xumada qofkaa sare.
Waa alert wey.
Reerka maxaad ku aragtaa? 38 haddaad Xitaa baasha alarm bay kicinaysaa meesha.
38 waa corona miya?
Midda kale maxaad ku aragtaa? Away alo, meeshaas maxaad ku aragtaa? 38, fever alarm.
Haye.
Haye, fever tela.
Haye.
Marka arrintaas way jirtaa.
Haye wey.
Marka nadaafadda aad ha loogu dadaalo. Tan waa tii musqulaha, tan waa tii xafiisyada.
Waa mahadsanta.
Haye, caafimaadka ha lagu dadaalo, carruurtana ha loo geeyaan layloobin.
Kana rabaa teeda ku sheegay.
Haa.
Mas'uuliyadii.
Marka haa, waan leenahay. Marka insha Allah xaafaddana gaarsii iyo dadka qaraabada, caafimaadka iyo nadaafadda aad ha loogu dadaalo.
Insha Allah.
Haye, thank you.